Laakiin Super Data Technology waxay ka mid ahayd, waxaan filayaa, adeeg wax la xidha technology oo meel kale aan ka iibsaday runtii may jirin. Taas markaa waxay muujinaysaa tayada alaabta ay iibinayaan.
Anugu customer baanu ahaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii koowaad waxaan ahaa xalinta technologygaan ula tegi jiray, hadday computerkayga tahay. Marlabaadkiina qeybta qalabaynta xafiisyada.
Hambalyo, hambalyo wasiirka, waan u sacbinaynaa, waa mahadsan yahay.
Shirkadda Superdata Technology ayaa waxay xarun cusub ka furatay xaafadda Calaamada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda daafurka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha kala duwan ee qaranka, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey xaruntan cusub ee ay daafureen guddoomiyaha shirkadda Superdata. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi lagu soo marti qaaday.
Ujeedooyinka kambanigu ka leeyahay ama shirkaddu ka leedahay in aynu branchada badino, had iyo goor wadooyinkeenna waa saxmad, waynu aragnay sida suuqa hoose lagu gaadha way adag tahay. In had iyo goor loo dhoweeyo adeega iyo alaabta macaamiishu hadba halkii ay ka gaadhi karaan waa qorshayaasha kambaniga. Qodobka aan ku xijinaya ama aan kusoo gabagabeynaya, anigu waqtiga aad u ilaalinaya, macaamiil badan bayna sugaysay muddo badan oo branchkan laga shaqaynayey oo aynu qurxinaynay oonu alaabta keenaynay, inaan u iftiimino oo caawa u sheegno in uu branchkii diyaar inoo yahay oo dhammaan adeegyadii shirkadda ay ka heli karaan iyo alaabtiiba sidaana uu diyaar inoogu yahay, insha Allahu tacaala ay ka adeegan doonaan. Gacmo furan kusoo dhawaada.
In badan ba anigu aan ka mid ahaa macaamiisha. Waxaan seeyahay way kumbanigu dee intii uu kasii horumaray un oo isaga laftiisa uu la tallaabsanayaa horumarka iyo dee ilbaxnimada iyo waxa caasimaddeena ka socda. Sidaa daraaddeed, haddaad tiin bahda ama kumbaniga Super Group, Super Data, runtii waan ka mahad celinaynaa inaa noo soo dhaweyseen adeegan.
Meherad cusub marka la furayo waxay keenaysaa shaqo abuur, waxay keenaysaa camiraad, waxay keenaysaa adeegiyo soo dhowaada. Marka aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Superdata.
Waxaanu leenahay dhalinyarada calaamadda reer Star oo dhan, waxaanu leenahay meeshii fogeeda waxu doonan jirteen waa laynoo soo dhaweeyey, halkanaa laynooga furay Superdata. Ku soo dhawaada, aad iyo aad ugu soo dhawaado ka adeegta halkan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda groupka Superdata oo Mustafa hogaaminayo iyo tiimkiisaba. Waxaanu leenahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay dadka deegaankan ama xaafadan adeegyada loo soo dhaweeyey ee suuqa u tegayey ee dooxa ka tallaabayey ee biriishka ka tallaabayey, wixii biriishka ka sokeeyaba waxaa loogu talagalay inay u adeegto waaxdani. Marka uma baahnid, hadday qiimo tahay iyo hadday helidda alaabta tahayba, uma baahnid inaad xaruntii weyneed tagto haddaad halkan joogto.
Waa shirkadda waanu ducaynaynaa oo waayo caawa waan ka soo qayb galay oo saaxiibkay oo tegey baan awgii uga soo qayb galay. Markaa waxaan salaamaya shirkadda.
Ganacsatada qudhoodana waxaa la leeyahay xaafadaha iyo gobollada iyo degmooyinka dalkaba inaad gaadhsiisaan baa runtii loo baahan yahay. Xaafadan Calaamadaha runtii ganacsi aad iyo aada u barakoobay ayaa magaceediiba qaatay, waa Star Group, oo dadka marka imaka xaafadda la tilmaamayo xaafadda Star baaba la idhahdaa. Magacii dhammaa ee xaafadda ganacsigaasaa runtii baabiyey. Wax kalena maaha, waa sida uu ganacsigu u koray ee uu xaafadda ugu faafay ee uu dalka ugu faafay. Anigu runtii imika ma garanayo brancheska heer inta ay joogaan Star Group, laakiin waxaan garanayaa inay dee ilaa gobollada dalka o dhan mar baan garanayaa ay dee gaadhsiisnayd. Sidaas lamidaan Super Datana aan ogahay inay meelo badan xafiisyo ku leedahay, halkan oo keliya maahe, sida ay sheegeen xaafado kale oo magaalada Hargeysa inay ku leeyihiin baan ogahay. Markaa degmooyinka caasimadda oo dhan, maadaama aynu magaaladii ay ballaaratay, runtii inay la wada gaadhsiiyo ganacsiga aad iyo aad baan anigu maaragtay u dhiirigelinayaa.
Waxa ugu yaraa teknolojiyadda aan uga baahnaan jirnay waxay ahayd antivirus. Jaamkaan sii geli jirnay iyo baskaan raaci jirnay iyo tegitaanka suuqaan tegi jirnay, dhibka naga soo mari jiray baan garanaynaa. Marka horta dadkana waxaan leeyahay, idinkana halkan meherada laydinka furay, idinkaa laydin furaye, ku dadaala in halka wax kaba ka heshaan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Inaan caawa ka soo qayb galo munaasabadda xadhigga lagaga jarayo xarunta cusub ee Superdata ay ka furatay calaamadda. Anugu customer baanu ahaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii koowaad waxaan ahaa xalinta technologygaan ula tegi jiray, hadday computerkayga tahay, marlabaadkiina qeybta qalabaynta xafiisyada. Waxaanan ka mid ahaa raggii malaad 6 sano ka hor baan kula teliyey in branch laga furo halkan, maadaama sidaa uu sheegay ay saxmadda magaaladu waa magaalo koraysa, ay maaragtay keenayso. Runtiina waxaan qabaa in baahi weyn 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 loo qabay oo ay maanta Superdata dabooshay baahidaa.
2006dii ayaa la furay, ilaa halkaa ilaa maanta waxaan u malaynaya waa 20 sano. 20kaaba horta waxaanu ahay 20kaa sannadoodba anu horta waan ku xidhnaa, maraan personal ugu xidhnay, maraan xaggii shaqada ugu xidhnay, haddaanu xaggii hay'adaha maraan kasoo shaqayn jirnay.
Anigu intii hore intaan wasiirka noqonin, intiimka wasiirka hadda ganacsiyada o dhan waan la wada macaamila, waxba ka iibsadaa, waxaan israadaa bal ku wada xidhnow. Laakiin Superdata Technology waxay ka mid ahayd, waxaan filayaa, adeeg wax la xidha technology oo meel kale aan ka iibsaday runtii may jirin. Taas markaa waxay muujinaysaa tayada alaabta ay iibinayaan iyo adeegoodii ayay ka turjumaysaa. Marka taasaan runtii aan ku bogaadinayaa, kuna dhiirigelinaya inay sii xoojiyaan runtii, oo qalab iyo agab tayo badan inay keenaan iyo adeeg tayo badan runtii inay bixiyaan.